Waxay ku dhammaanaysana waa la ogyahay oo waa lagaa badin doonaa marka lagaa badiyo. Bismillaah, alxamdulilah wakafaa bihi nastaciin, huma asalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa iyo Haldhaa Media Group. Waxaan doonayaa inaan wax yar xog idinla wadaago ujeeddada iyo shirqoolka ay Villa Soomaaliya wataan. Waxaad ogtihiin dhowr nin oo iyaga ka shidaal qaata inay dhaheen murashaxiin baan nahay, inay yidhaahdeen guddi doorashaan magacaabaynaa. Waxaad kalood ogtihiin inay hal meel isku urursadeen oy dhinac isu mareen. Ujeeddada marka nimankan laga leeyahay Villa Soomaaliya, ujeeddada ay ka leedahay yaan doonaya inaan idinla qabadsiiyo. Ujeeddadu ma aha inay nimankaa tartamaan ay murashaxiin noqdaan. Ujeeddadu waxa weeyaan qas iyo buuq inay sameeyaan. Haddii qaskaa iyo buuqaa uu socon waayo, waxaa u taalla shax kale. Waad ogtiin cayaaraha marka kooxdu ay culus tahay oo cayaarayso, daqiiqadaha ugu dambeeya laacib culus yaa la soo geliyaa oo miisaan iyo culays saara kooxda la weerarayo. Laacib culus baa kusoo biiray. Ujeedku marka muxuu yahay? Waa la og yahay inaan waktigan Axmed Madoobe aan lala tartami karin. Wuu ka karti badan yahay, wuu ka fikir badan yahay, wuu ka geesisan yahay, wuu ka deeqsisan yahay, wuu ka waxqabad badan yahay, wuuna ka cadaalad badan yahay. Reer Jubbaland, Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, Daarood, Hawiye, Digil Mirifle, beesha shanaad, Dir, aad bay u wada taageersan yihiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxba lagama qaadi kara. Marka maxaa la rabaa? Marka ciidamadii in la furfuro oo lakala furfuraa la isku dayay, waa lagu guuldaraystay. Magaalada shaqaaqa iyo buuq in laga sameeyaa la damcay, waa lagu guuldaraystay. Intaasuu ergaa lasoo diray, waa lagu guuldaraystay. Xoog baa la yidhi waa ku imanaynaa Kismaayo, way socon weyday. Inay dooman raadsanayeenoo iyo waan maqlayey, markab bay soo qaadanaa Turki leeyahay baan maqlayey. Lix nin baa inta lacag loo soo dhiibay baa Doolow laga soo dejiyo, ilaa Diif inay tagaan baa la doonayey. Lixdii nin waa la qabtay, lacagtiina waa lagala hadhay. Dhinac ay u baxsadaan bay waayeen. Markaase waxay noqotay uu ninkii Ugundha ahaa heeskiisii uu lahaa: "Ree hebelow, haddii la isdaayana idiin daran, oo haddii la isdacweeyana idiin daran, oo haddii la isdilana idiin daran, intaba idiin daran" yay nimanku noqotay. Shaxdii baa la bedelay. Marka waxaa la yidhi waxba kama qaadi karo. Shaxdii baa la dabcay marka in wax laga bedelo. Shaxdii yaa la damcay in wax laga bedelo. Sidana loo bedelayaa. Marka nin baa lacag la soo siiyey $1 milyan. Waxaa la yidhi aduu isku day inaad shahaadada Aada qaadato, waxba lacagtan ayay kaa bixin, cidna ha siinin. Hoolka gal, meesha fadhiiso, waxay ku dhammaanaysana waa la ogyahay oo waa lagaa badin doonaa. Marka lagaa badiyo oo Axmed uu soo baxo, gaaru istaag, shir jaraa'id qabo oo waxaad tidhaahdaa: "Anigaa guulaystay, waa laygaga shubtay doorashada." Markaa intaa tidhaahdo, Xamar baad noogu imanaysaa. Xamar baan marka waxaan kaa aqoonsanaynaa inaad tahay madaxweynaha Jubbaland 2024-ka ilaa madaxweynaha Jubbaland. Warqadii shahaadaha lagu siinayaa, sidii waagii dee Yaasir Carafaad uu Tunisia uu u deganaa dowladdiisii, madaxweynena uu ahaa. Marka Xamar aad tagto oon ku aqoonsanno oo warqad inaad madaxweynaha Jubbaland aad tahay aanu ku siino, shirkaad nala dhammaystiraysaa, beesha caalamkuna way arkaysaa, Xamar baad deganaanaysaa. Howlaha annaga oo dhanna waan dhamaysanaynaa, dastuurka waxaa dhan markaan dhamaysano meeshaad iska joog. Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan waa la go'doominayaa, ciidamada midba mar baa laga soo furayaa. Markay ciidanku gaajoodo, ayagu shaxda ay leeyihiin saasaa marka yaa lagu noqonayaa madaxweyne. Shaxda u taalla marka waa shaxdaa wey, shaxda u taalla waa shaxdaas. Lama fiirinin mustaqbalka dambe, lama fiirinin wixii hore loo soo maray, lamana fiirinin hadda wax lagu sugan yahay. Xaaji Aadan Afqalooc raxmatullaahi calayhi baa gabaygiisa waxaa ahaa: "Saban tegay, mid soo socdayo, saaka waxaa joogaa, saddexdaaba xaal adduun lagu sifeeyaa." Waa saban tegay, mid soo socda iyo saaka waxa jooga. Saddexdaa baa xaal adduun lagu sifeeyaaye, soo noqod ma jira. Shalay wixii saadufoo tagay ee waxa berri iyo saa dambana waa su-aal maqane. Waxay talada kuu suuban tahay sooxaad joogtaa. Ilaa adduun waaba sidaa, wax tegay, wax taagan iyo wax soo socda wey. Waa tagto, taagan iyo timaado. Marka tagtada lama fiirinin, lama akriyin maxaa hore loo soo maray, maxaa fursado lasoo haystoo lasoo dayacay, ninka meesha fadhiya waa nin sidee ah, lama eegin. Xaaladda hadda lagu jirana lama akriyin, midda imaan doontana lama udurisin ama lama saadaalinin. Marka ujeeddada iyagu ay leeyihiinee aada u sokaysa ee weliba aada raqiiska u ah ee ujeeddo garasho badan aan ahayn, anu waxaan qabaa hadday sidaa u fuliyaan, reer Jubbaland guul bay u tahay, sababtoo dowladda dhan ee federaalka inay fowdo ku dhaqaaqdo, dee horeyba ugu dhaqaaqday, maba xishootee. Sheekh Shariif waa kiilaha, Sheekh Axmed waa kiilahaa. Tan waxay dheer tahayba xishood darri, tan waxay dheer tahay xishood darri. Qorshaha markaa indhahala ee aanu garashadu aanay ka adeegin waa qorsho aada u foolxun, waana mid kaadhka siyaasadda rag aan ogahay gubi doontaa. Hadda kaadhkaasu qayb buu ka gubtay, in baa ka caymatoo laga arkaa, laakiin wuu wada guban doonaa, wuu wada guban doonaa. Nimanka maanta ku fikiraya qof aan sharci ahayn inay Xamar geeyaan, dee hadda uma iska soo magacaabaan.
Marka saaxiibayaal, dad badan oo dibadda iga soo wacayo oo aada u walbahaarsan, maxaa dhici leh? Wax dhacayaa ma jirto. Wax ciidan oo kala fadhiya ma jiraan, ciidan iskhilaafsan ma jiro, qabaa'ilo iskhilaafsanna ma jiraan Jubbaland. Waa arkayseen salaadiinta, waa arkayseen aqoon-yahanada, bulshadoo dhanna waad arkayseen sida ay nidaamkan iyo waxa socda ay u taageersan yihiin. Saaxiibayaal, intaasaan doonayay inaan idinla wadaago shaxda ay dejisteen yaa sidaa ah, mase u hirgeli doonto, wayna ku ceebeebi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.